Kulan ay maanta yeesheen guddiga caafimaadka ee golaha aqalka baarlamaanka dalkani Kenya iyo wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa isku bedelay buuq iyo muran kadib markii ay isku dhaceen wasiirka caafimaadka dalkani Kenya Aadan Ducaale iyo xildhibaan Anthony Kibagendi oo laga soo doorto degan baarlamaaneedka Kitutu Chache ismaamulka Kisii. Xiisaddu waxay cirka isku sii sharartay kadib markii xildhibaano dhowr ah oo guddiga fadhiyey ay ku eedeeyeen wasiir Ducaale inuu isku dayo inuu cabsi geliyo xubnaha guddiga ee doonayay inay su'aalo adag ka weydiiyaan habkay wasaaradda u shaqayso. "Adigu guddigan ma cabsi gelin kartid, mudane wasiir. Annagu ma nihin carruurtaada si aad cashir noogu bixiso." Hadalka xildhibaanka ayaa markiiba keenay in xubnaha kale ee guddiga fadhiyey ay buuq dhankooda ka bilaabeen. Wasiir Aadan Ducaale ayaa markiiba u jawaabay xildhibaanka isagoo ku eedeeyey xildhibaan Kibagendi inuu leeyahay dana gaar ah, maadaama sida uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay hore u xirtay qaar ka mid ah cisbitaallo lala xiriiriyey xildhibaanka. "Adiga dano qaas ah ayaad leedahay, xitaa kuma habboonid inaad guddigan fadhido. Waxaan xirnay qaar ka mid ah cisbitaalladaada, kuwo kalena waan xiraynaa," ayuu yidhi wasiir Ducaale. Xildhibaan Kibagendi ayaa si kulul u diiday eedeymahaasi, isagoo sheegay inuusan lahayn cisbitaal ka shaqeeya dalka, islamarkaana uu ku eedeeyey wasiir Ducaale inuu ku mashquulsan yahay siyaasad iyo buuq halkii uu ka hadli lahaa arrimo muhiim ah oo la xiriira wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya iyo kaarka adeega caafimaadka ee SHA. Waxaana isla markiiba buuq iyo qaylo isla qabsaday kala fadhiga, halka xildhibaan Kibagendi uu ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee golaha aqalka baarlamaanka James Nyikal inuusan ilaalinin nidaamka iyo inuu u muuqdo inuu la jiro wasiirka caafimaadka Aadan Ducaale. "Adigu guddigan si saxa uma maamulaysid. Ducaale ayaad u ogolaatay inuu ku amro. Waxaad ku nooshahay qiyaam la amaahday, mudane guddoomiye," ayuu Kibagendi ku qayli, isagoo markiiba laga saaray guddiga. Xildhibaanada lagu magacaabo Cynthia Muge oo ah wakiilka haweenka laga soo doortay ismaamulka Nandi ayaa sidoo kale su'aal gelisay dhexdhexaadnimada guddoomiyaha guddiga, waxayna tiri: "Labaduba way qayliyeen, maxaad Kibagendi u saartay halka Ducaale uu weli u fadhiyo?" Markii uu buuqa sii batay oo ay kala dambayntii meesha ka baxday, xubno badan oo guddiga ka tirsan ayaa bannaanka iskaga baxay, waxaana kulanka sii waday oo keliya saddex xubnood. Wasiir Aadan Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka dalkani Kenya ayaa u muuqday qof caradiisi aad u xakameeyey, isagoo sheegay inuu hayo caddeemo badan oo xildhibaanka la xiriirta iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi musuq maasuq sameeyey, isagoona lama filaan ay ku noqotay, waa sida uu hadalka u dhigay, in xildhibaan noocani oo kale ah sida uu uga mid noqday guddiga caafimaadka ee baarlamaanka ee dalkani Kenya.
You have been out of order.
You have closed. You have closed.
You are now
We have closed
I'm not out of order. We will not allow.
We have closed your hospital.
I have no hospital.
We have And we will charge you.
Anywhere, anywhere.
Let the
And we will charge you.
The strategy you use to try and You need to answer questions.
And we will charge you.
Charge me.
I will answer.
Charge me.
Honorable
You cannot intimidate members here.
You cannot. You cannot.
We are not your children. Unakuja kutusomea hapa.
Honorable, Let me take this.
Who are you? No, we will not allow you. Just because you are the president.
You are the You cannot extort us.
We will not allow You are the You are stealing from SHA.
Kibagendi, you are out of order.
I'm not stealing from anyone.
You are out of order, Honorable Kibagendi.
You and your friends are stealing from SHA.
You are out of order.
We have closed your office.
Where? Where? I don't own a hospital.
And if possible, we will charge you in a court of law.
You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA.
No.
You and your friends.
Bring your
Honorable Kibagendi, Honorable
You are saying you are extorting
Bring your
Kibagendi, We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop.
just because we are asking you questions. We will not allow you to intimidate us with your
Listen, listen,
Kibagendi,
nonsense.
We have closed two of your hospitals and we'll close more.
Honorable Kibagendi, you made your point. Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi.
We have closed two of your hospitals and we'll close the third one.
I don't own a hospital anywhere.
Honorable Kibagendi, please.
We will close the third one.
This is nonsense.
Honorable Kibagendi, you can't, you can't.
We cannot allow such a hostile witness to come here.
The chair, I'm chairing this, and I ask you.
You are not chairing. He's the one who is chairing.
No.
He's telling you what to do.
No.
It is true. You are intimidated by this man.
No.
Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health.
We are going to.
He He's asking where is the vice chair?
We have closed
Is it in your place to ask where the vice chair is?
You are out of order.
You are bitter.
We will not allow you.
You are bitter, but we will close your hospitals.
I don't own a hospital That is the strategy you are trying to use to silence us.
You are bitter. We will We will write to the speaker.
Produce evidence that I own a hospital.
You cannot own And sit in the committee.
You are the one who should not be in this Ministry. Your company is stealing from SHA.
We will write to the speaker. You should not be in the health committee because of conflict of interest. You cannot be in this committee.
Escort the Honorable Kibagendi out.
Yes. And I think
Order, Chair.
Now, Honorable Cynthia, let us proceed.
But Honorable Chair, Honorable Chair.